الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu joognaa waa gebagabadii kitaabkii Nukhbat alfikra ahaa lilxaafid alimaam sheikh alislaam Xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala caleyh. Waxay noogu soo dambeeyey isagoo ka hadlay axaadiista lagu magacaabo majmuuceeda imanaysa xasanka bimajmuuci turuqihi xasanka noqonaya, ee ah dadka lagu tuhmaysay lixifdigii ama mastuurulxaalkii iyo mursalkii iyo mudaliskii markay isu tagaan ama xadiiskii tadliiska ahaa isu tagaan inay samaynayaan xasanun ligayri, laakiin daatadooda aysan u ahayn. Saara xasanan laa lidaatihi bal bilmajmuuc, majmuucooda marka la isu geeyo inuu xasan noqonayo. Amhaasheedana waynu tilmaanay iyo ragga loola jeediyo wixii la mid ah. Culimada islaamkuna aad bay uga hadleen ahlulxadiiska ah arrintaa iyada ah, kutubtooda musalaxa ah ama kutubtooda culuumulxadiiska aad bay uga hadlaan. Uma alisnaad, maxaa yeele dadka saddex baa loo qaybiyaa, haddii lasii qaybiyana waa afar. Qolo waa hiqaat weeyaan, waa imo jibaal ah, ka shamsi xadiiska ay wariyaan toos baa loo qaadanaya, waana ragga mashhuuriinta ku ah fii fanni alxadiis ee culimada islaamka itifaaq ku yihiin. Qolana qoladaasi ka hooseysaa xagga xifdigii iyo itqaankii, laakiin ismiga cadaaladda waa ka siman yihiin, sida Imaamu Muslim uu ku sheegay kitaabkiisa muqadamada Saxiix Muslimka. Ismi satri baa jamcinaya, laakiin xagga xifdigii ayay ka hooseeyaan. Qolooyinka ayagaa xadiiskooda xasan baa lagu tilmaamaya. Qolooyinka saddexaad waa daciif weeyaan, daciifkiinu ma sinna. Qof baa sidiisa kale isaga wanaagsanaan lahaa, laakiin wuxuu la keliyooba aan la qaadan karaynin. Qofkaasoo kale waa xadiiskiisi bimajmuuci turuqihi xasan buu noqonaya. Laakiin qolooyinkii hore loo soo tilmaamay ee lagu tuhmay inay xadiiska nebiga ku been abuurtaan calayhi salaatu wasalaam, ama qolooyinkii la yihi waa munkarulxadiiskii wixii la mid ah, ee iyaguna lagu tuhmay sidaasi la eg, ama lagu daniyeyba ama lagu arkayba dadka inay been u sheegaan laakiin aan la ogeyn inay nebiga calayhi salatu salaam ku been abuurtaan, qolooyinka noocaas oo kale xadiiskooda haddii la isu geeyo xasan ma noqonayo, xasan ma noqonayo. Ee waxa xasanka noqonaya waxa weeyaan qof sidiisa kale la qaato oo wanaagsan, cilmi iyo dalabna lagu yaqaano, ee waxbaa si ka noqday, khaflatu saalixiin baa ku dhacday, halmaan baa ku dhacay, su'ul xifdi wixii la mid ah, kutubtiisii baa gubatay, wagayri dalik. Qofkaasoo kale shawaahid iyo mutaabacaat waa loo qaadanaya, axaadiis kaluu xoojinaya. Xadiiska mursalkaana waa qofka taabiciga oo yidhaahda qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, isagana xadiiskaa kale haddii lagu kabo waa iskabayaan, xasan bay isu imanayaan. Marka sidaasay culimada uga hadlaan. Haddaba intaa markaynu kaga soo gudubna, sheekhu wuxuu yihi uma alisnaad. Isnaad maxaa la yidhaahdaa? Isnaad waxaa la dhahaa ima an yantahiya ila anabiyi sala allahu alay wasalama tasriixan, inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku intihoodo. Inan sida loo daldalayo isnaadkan macnihiisu waxay tahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyo. Sanadkan waxa loo daldalayo ee la leeyahay fulanun can fulanin ama xadathana fulanun samictu fulan, danta laga leeyahaa waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam warkan inuu yiri ama ficilkan sameeyey ama uu sidan amray ama taqriirkan ka sugnaaday in la caddeeyo weeyaan. Horeynu u sheegno sanadkuna waa maziya khaas ah iyo arrin gaar ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan u gaar yeelay.
Ambiyadii hore lama hayo cid sanad u leh oo kaga warisa kutubtooda. Injiil baa ugu dambeeyey Nabiyullaahi Ciisa, cid sanad u haysa lama hayo oo dhihi karaysa Nabiyullaahi Ciisa sanadkaasaan u hayaa, fulanun can fulanin can fulanin, lamaba yaqaano. Walidaalika qolooyinka Bibleka loo nisbeeyo iyo Nebi Ciise kuwa ugu dhowaa 300 oo sano udhexaysa taqriiban, wakti dheer baa udhexeeya. Markay ugu yar tahay waa 3 quruun weeyaan. Saddexdaa qarnina haddii qarnigiiba qof laga soo qaado, macnaa waa kuwii arkay Nabiyullahi Ciisa ee la kulmay, caruurtoodii, caruurtii ay sii dhaleen baa laga yaaba inay ahaayeen sidaas oo kale ah. Marka taa waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala xifdiga uu ballan qaaday, inaa naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun, ummaddan in loo xifdiyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin hadduu kacay iyo siduu u kacay iyo majliskaa wuxuu sheegay waa noo xifdisan yahay, alxamdu lilah. Sanadkaa isagaa si kastoo la isugu dayo, culimada islaamku waa kala shaandheeyeen maxaa saxiixa maxaase daciifa. Kii doonaya inuu nebiga ku been abuurto, daliilkaaga keen, rijaasha sanadkaaga ku jira waa ayo, waa la baaraya. Hebel hebel yuu ahaa, ha la raadiyo, taariikhdiisaa la hayaa, maalintuu xadiiska maqlaa la hayaa, cidduu ka maqlay baa la hayaa, shuyuukhdiisii baa la yaqaanaa, ardaydiisii baa la yaqaanaa, waktigu dhashay baa la yaqaanaa, waktigu dhintay baa la yaqaanaa, isaga masiyada iyo martabada cilmiga uu ka ahaa baa la yaqaanaa. Wax qarsoon ma lahaba. Marka fulaanka isagaa mid lamiduu ka warinaya, mid lamiduu ka warinaya, kulli marka waa ka shams. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu u cadyahay. Imaam Ibnu Kathiir raximah llah ayaa wuxuu ohanayay bacd alaxaadiis annabawiya markaa dib u fiirisidoo weliba dhadhansatay, waxaad dhadhansanaysaa ood arkaysaa inuu yahay ereygii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebiga alayhi salatu wasalaam ereyadiisu waa ka duwanayeen ereyada khalqigan kale. Rasuulka inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska Abi Saciid iyo keyrkiisa saxiixa ahaa, oo wuxuu odhanayay wauctiitu khamsan lam yucطihuna nabiyun qabli. Shan shay baa Ilaahay isiiye aan nebi iga horreeyey Ilaahay siinin, oo waxaa ka mid ahaa wauctiitu jawaamic alkelim, in Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala jawaamic alkelim. Erey yar buu odhanayaa, haddii la yidhaahdo ha la macneeyo wuxuu qaadanayaa saacado iyo wakti dheer nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ereyga murtidiisii iyo koobnaantiisii baa Ilaahay siiyey subxaanah wa tacaala, aan cid kale la siinin. Wuxuu misaal u soo qaadanaya Ibn Kathiir raximah llah xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ahaa ina ruuxa alqudusi nafasa fii ruuci, Jibriil baa ii yimid oo naftaydu ii waramay oo wuxuu igu yidhi ana nafsan lan tamuuta xata tastakmila risqaha wa ajalaha, ila aakhiri alxadiis. Wuxuu daliil waadixa u yahay sunada nebigu inay tahay waxyi, maxaa yeele Jibriil baa u yimid nabiga alayh salatu salam, ina ruuxa alqudus nafasa fii ruuci, Jibriil baa ii yimid oo wuxuu igu yidhi ana nafsan lan tamuuta xata tastakmila risqaha wa ajalaha. Marka taasina waxay daliil u tahay sunnadu inay tahay waxyi. Mar hadday waxyi tahayna waa dikri Ilaahay oo Allah ballan qaaday inuu xifdinayo, ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Suduur alculamaa baa Ilaahay ku ballan qaaday oo lagu xifdinaya, lagu dhowraya oo la isugu dhiidhiibayaa culimada islaamka, jiil ba jiilka uu ka dambeeyo, wahaakada. Sheekha marka wuxuu yihi isnaadku waxa weeyaan ima an yantahiya ila anabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama tasriixan, inuu ku intihoodo oo ku dhammaado nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam tasriixan, iyadoo weliba ay caddahay inuu nebigu yihi ereygaa isaga ah oo la caddaynayo, aw xukman inuu nebiga ugu intihoodo salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xukumku waa maxay? Waa min qowlihi aw ficlihi aw taqriirihi, ama waa amar nebi calayhi salaatu wasalaam oo nebigaa bixiyey amarkaa isaga ah, amarkaa isagaa nebigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, qof walba ummadda ka mid u dhacaya. Ama maba ahee waa qowl nebi calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisii ama taqriirkiisii weeyaan uunu soo cadeynay. Sunnada saddexdaasi ka kooban tahay sunada nabiga calayhi salatu wasalaam waa ima qowl aw ficil aw taqriir. Mutaakhiriinta dambaa waxay ku daraan wa ima sifa min sifaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, sifa min sifaatih. Sunada nabiga marka afartaasay ka kooban tahay weyaan bitafsiil salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Tasriixan marka wuxuu yihi sheekhu inay si cad nabiga loogu nisbeeyo calayhi salaatu wasalaam. Haddii nabiga loo nisbeeyana macnuhu waa maxay? Jibriil baa u waxyooday nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele ma yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Walidalika ayaa istimaaca xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam Iyo tacdiimintiisu ay waajib tahay. Culimada islaamkuna aad bay isaga ilaalin jireen, xikaayaadkoodana waxaynu koobi karayna maaha. Masalan xikaayadii ama qisadii Imaam Malik raximah llah, Imaam Malik raximah llah saaxiba daari ilhijra, xadiiska nebiga aad buu u tacdiimin jiray, oo marka uu isu soo diyaariyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam waa soo shanlaysan jiray garkiisa, oo waa isa soo udgin jiray raximah llah, oo isagoo weyse qaba ayuu xadiiska nebiga sheegi jiray calayhi salaatu wasalaam. Oo intaa xadiiska nebiga uu u fadhiyo calayhi salaatu wasalaam war kale iyo sheeko kale inuu galo lagama yaabo, inay kala gooyaanna lagama yaabo. Zambuur baa la yidhaahdaa, maalin qaniinaa la yihahdaa. Imaamka raximahullah xadiiska nebiga inuu kala gooyo ayuu dhibsanayay, waa waday darsigiisi, waa qaniinay waa qaniinay ilaa dhiig uu ka keenay raximahullah. Aimada muslimiinta aad bay qisooyinka noocaas oo kale ugu badan yihiin raximahum allah raxmatan waasica. Maxaa yeele xadiiska nebigaa la weyn calayhi salaatu wasalaam, isaga oo la sahladana xadiiska nebiga oo layska fududaysto oo dadka banaanka isaga hadlaya marka xadiiska nebiga lagu jira calayhi salaatu wasalaam, halis waxay u yihiin acmaashooda inay burto. Maxaa yeele Allah wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: ina aladiina yarfacuuna aswaatahum, aladiina yarfacuuna aswaatahum fawqa sawti الnabiy wla tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdi an taxbata acmaalukum waantum la tashcuruun. Walaa tajharuu lahu bilqowl, nabiga calayhi salaatu wasalaam codka kor ha ugu dhigina, kajahri bacdikum libacd, sida qaarkiin qaar kale ugu dhawaaqaya. Markuu qofkan hadlaya inaad ka daba hadashaa dhici karayso, inaad magaciisa ugu yeertaa dhici karayso, abadan nebiga laakiin maya. Maxaa yeelay oo loo diidayaa waa khashyaa jirta iyo cabsi oo wax laga cabsanayo, oo waxay tahay an taxbata acmaalukum wa antum laa tashcuruun, in camalkiinu buro idinka oo aan is ogeyn. Qisadeedana ilahay awalka suuradda ku tilmaamay subxaana wa tacala, ama aakhirka aayadahaas ayaa lagu sii tilmaamay: ina aladiina yunaaduunaka min wara'i alxujuraat aktaruhum laa yaclamuun. Acraabiyiin bay ahnan waxba garanaynin, nebigu u dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qolooyinka acraabiyiinta ahaa sidaa lagu yiri, famaa baaluka iyadoo xadiiskii iyo warkii nebiga la sheegaya calayhi salaatu wasalaam qofkan dhawaaqaya qaylinaya, en ikraamna u hiinin nebiga calayhi salaatu wasalaam, warkiisina nebiga calayhi salatu salaam ka kormarinaya warkiisi isaga. Taa macnaheedu waxay tahay waa taxqiir. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli, maxay ahayd? Nebiga calayhi salatu salaam dhawaaqidiisa ha ka yeelanina ka ducaa bacdukum libacd, qaarkiin qaarka kale siduu ugu dhawaaqay hebelow loo yiraahdiy wixii la mid ah ma banaana. Walaa tajharuu lahu bilqowl kajahri bacdukum libacd an taxbata acmaalakum antum laa tashcuruun. Walidalika aimadu waxay leeyihiin hadday sidaasi noqotay oo loo cabsanayo qofkii nebiga u dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam codkiisa kor u qaaday, famaa baaluka qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa xadiiskiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam aanan ku camal falaynin ama xadiiskiisii waxaanan ahayn oo u nisbaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa khatiir wey masaladu. Marka in la ixtiraamo oo la weyneeyo hadyiga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiiskiisa waa waajib weeyaan. Sheekha wuxuu yihi raximah llah, si tasriixa inay ugu caddahay aw amase xukman inay ugu caddahay min qowlihi ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aw ficlihi inay tahay waxaasuu sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad bayna u badan tahay taa iyada ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aw amase taqriirihi weeyaan. Taqriirku waa waxa saxaabadu intay sameeyeen nebiga uusan dhihin iska dhaafa, uusanna dhihin sameeya. Macnaheeda laga qaadanayaa waxay tahay nebigu waa u qiray qolooyinka ayagaa. Taqriirka macnihiisu waa u qiray weeyaan. Ilmahaaga wax samaynaya haddaad aragtood ka aamusto, muxuu u qaadanaya? Inaad raalli ka tahay. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam aabaheenna weeyaan, bal waa nooga awleysan yahay. Aayaddii fi suurati alaxzaab, waazwaajuhu ummahaatuhum wa huwa abun lahum, sidaasay ahayd qira'adii shaadka ahayd, wa huwa abun lahum. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nooga awleysan yahay aabbihii hooyadiina dhalay. Hadday aabbihii hooyadii ahaayeen kuwo sababu ah dunidan imaanshaheeda, uma xayaatadaada iyo noloshaada iyo barbaarintaada, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaabilsan yahay naarka badbaadintaada. Naar sidaad uga badbaadi lahayd, rabbigaaganaad u raali gelin lahayd buu qaabilsan yahay. Marka waaba ka wen yahay oo ka muhiimsan yahay aabbihii hooyadii ku dhalayba. Sidaa darteeda marka qofka inuu ixtiraamo weyneeyo weeyaan. Aw taqriirihi, taqriirku marka waa waxa intuu nebigu intuu arkay calayhi salaatu wasalaam uu u qiray saxaabadiisa. Aad bayna u badan yihiin, aad iyo aad ayayna u badan yihiin. Sunada nebigaana lagu tiriya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo gelaya meesha iyada ah, soo hoosgelaya masalan saxaabadu hadday yidhaahdaan oo xukmu rafci yeelanaya, Kuna calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, waagii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu ahayn, ay u idaafeeyaan nabiga alayh salatu salam zamankiisa. Ama hadday yidhaahdaan oo kale kuna naqulu aw nafcalu kada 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 wanabiyu sala allah alay slam bayna adhurina, iyadoo nabigana la joogo yaanu sidaa iyo sidaa yeeli jirnay, ama sidaasaanu samayn jirnay, ama sidaasaanu oran jirnay. Waxaa taa la mid ah oo kale oo marfuuc xukunkiisii yeelanaya haddii saxaabigii uu yidhaahdo min asunati kada wa kada, sunnadu waxay tahay sidaa iyo sida, sidaa iyo sida sunnaday ka mid tahay. Maxaa yeele saxaabadu sunno aan tan nabiga ahayn alayh salatu wasalaam ma lahayn. Hadday yidhaahdaan oo kale waxaa nala faray sidaa iyo sida, saxaabada cidda wax fari karaysa ma laha ilaa nebiga mooye alayh salaatu wasalaam. Nebigana hadduu yidhaahdo umirtu waa rabbi weyaan waxa wax faraya. Taasna bacd alaxaadiis baa ku yimid, sida xadiiskii nebigu yihi alayhi salaatu wasalaam umirtu an uqaatila annaasi xata yashhaduu an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asala wayu'tu zaka faida facaluu dalika casamuu mini dimahum waamwaalihim ila bixaqi alislam wa xisaabuhum cala allahi tacala. Marka haddaba taqriirka nebigu alayhi salaatu wasalaam sidaasuu noqonaya oo lahu xukmu rafci weeyaan saxiixan bila khilaafin cinda alculamaa. Waxaa la raaciyaa marka min asunati iyo min cahdi nabiyi sal ly slam kuna nafcal wnabiy sal slam bayna adhurina iyo wixii la halmaalay sidaasoo kale hadduu saxaabiga yihahdo. Hadduu taabiciga yidhaahdo min asunna, sunada nebiga ma ka mid noqonaysa? Cala asaxiixi la, laakiin tafsiil baa ku jiro oo kibaar asaxaaba ataabiciin iyo sigaar taabiciin in la kala qaado qola qabta culimada kamida ridwan allahi tacala calayhim ajmaciin. Maxaa yeele qofka taabiciga ee weyn sida Qays bn Abi Xaazim oo la yidhaahdo adraka aljaahiliyata, mabay ahayd nebiga alayhi salatu salaam isagoo nebi ahayn yuuba noolaaba, ee nasiib darrida heshaa waxay tahay nebiguusan usoo hijroonin calayhi salaatu wasalaam oo uusan arkin mooyaane. Saxaabada qaarkeed waa ka wenyahay sida Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Zubayr iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo ragga noocaas oo kale kulli waa ka wenyahay Qays bn Abi Xaazim, mukhadram weeyaan. Marka hadduu yidhaahdo ninkaasoo kale min asunna, min asunna hadduu yidhaahdo ma la qaadanaya oo ma xadiis nebi baa laga dhigaya calayhi salaatu wasalaam, mise waxaa loo qaadanaya inuu taabici yidhi? Sida saxa ah taabici inuu yihi wey, masiyadana waxaa iskale waa saxaabada wey ridwan llahi tacala calayhim ajmaciin, in kaana tafsiilkooda oo culimada islaamku yahay wax muctabar ah, laakiin sida saxa ah culamaa ulxadiisna ay ku tageen jamhuurtooda waxa weeyaan in taabici warkiisu uu yahay wuxuu isagu iska yiri ama war saxaabada uu kasoo naqliyo sunadoodii wixii la mid ah, iyada naftirkeedu laga tegi maayo oo ictibaarkeeda leedahay. Wa siyaqu ladaa'i, sheekha wuxuu yihi raximahu llah, siyaqda loo wariyey xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, inta noocee lagu wariyey xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam siiqa ladaa baa loo yaqaanaa, siiqadii loo gudan lahaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalam. Markaa sheekhaaga ka warinaysid seed uga warinaysaa? Sida looga warinayo waa tan weeyaan. 10 lafdi buu sheegi doonaa, haddii lasoo gaabiyo se waa 7 weeyaan. Shicirka isagu waa ka gooni oo waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa anshadana fulanu qaala anshadana fulanu qaala anshadana fulan, sidaasuu oranayeen culimada islaamka. Khatiib Albaqdaadi raximah llah iyo keyrkiisaasay ku tegeen. Imaamu Nawawi raximah llah kitaabkiisa taqriibka saas kusoo naqlinaya raximah llah raxmatan waasica, wagayri dalika min alculamaa, Ibnu Salaax iyo keyrkoodiiyo dhammaan waa soo naqliyaan wararka noocaas oo kale ah. Siyaqu ladaa sida loo warinaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka samictu waxadathanii baa ugu sareeya. Samictu waxadathanii, waxaan maqlay inaad tiraahdid oo dhagahaaga aad ku maqashay adiga, samictu weeyaan. Waxadathaniina macnaheedu waxa weeyaan waxaa ii sheekeeyey oon ka maqlay xadiidkan isaga ah. Uma labadaa waxaa ku xiga akhbaranii, khabarku waa warkii weeyaan, xadiidkuna waa sheekadii weeyaan. Akhbaranii biluga alcarabiya waxaa hooseeya akhbaranii, wain kaana bacd alculamaa ay qabaan inay isku mid yihiin, laakiin waa kala hooseeyaan sida saxa ee raajixa. Wa qara'tu calayhi waxaa ku xiga qara'tu calayhi, waxaan ku dul akhriyey, isaguna waa dhegeysanaya sheekh. Dhegaysadka noocaas oo kale ah culimada islaamku waxay u shardiyaan markaad ku dul akrinaysid sheekha waa inuu haysto asalkiisi, isna uu dhegeysanayo, isla markaana kuu qiro uu yidhaahda nacam waa runtaa iyo wixii la mid ah. Uma waxaa ku xiga arrintaa iyada ah quri'a calayhi wa ana asmac, inaad tiraahdid quri'a cala shaykhi wa ana asmac. Aad waxaa ugu badan imaamu Nisaai raximah llah, Xaaris bna Miskiin ninkii la ohan jiray sheekhii caalimkii reer Masar ahaa, markuu xadiiska ka warinayo wuxuu ohanaya quri'a cala Alxaaris bna Miskiin wa ana asmac. Qiso dheer bay ahayd qisadiisana sababta uu ku ohan jiray raximah llah. Waxaa la yidhahdaa isaga iyo sheekha xoogaa wax ka dhex mareen.
Baa dhex maray, sibay isu fahmi waayeen. Sheekhuna wuxuu ahaa sheekhi reer Masar. Sidaa darteeda Imaamu Nisaa'i raximah llah waa ka maarmi waaye sheekhiisi inuu wax ka dhegeysto. Sheekhana wuxuu ku yidhi: "Iga bax xalaqada, soco, ii dhaaf." Muxuu samayn jiray marka? Sheekha bawdkiisuu fadhiisan jiray guriga, markaasuu dhegeysan jiray xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam, halkaasuu ka dhegeysan jiray. Waa cayriye, maca dalika haddana kama maarmo xadiiskiisi, halkaasuu fadhiisanaya, ka dhegeysanaya. Sidaa darteeda wuxuu ka xishoonaya inuu yidhaahdo sheekha wuxuu aan ku dul akrinay ama lagu dul akriyey. Wuxuu leeyahay: "Quri'a calaa Alxaaris ibni Miskiin wa ana asmac." Amaanada xadiiskii ka midta, laabudda amaano waa inuu leeyahay qofka. Amaana aladaa waa inay jirtaa, amaanat taxamul siday u jirto xambaaritaanka xadiiska nebiga markaad soo xambaaraysa amaanu u baahan yahay, gudashadiisana amaanu u baahan yahay, amaanu u baahan yahay, leanna wax weyn weeyaan, sida Ilahay buu ku tilmaamay subxaana wa tacaala, qawlan haqiilan weeyaan waxyigu. Marka gudashadiisuna amaanu u baahan yahay. Wa quri'a cala shaykhi ama quri'a calayhi wa ana asmac baa ku xigta. Uma anba'anaa iyo naba'anaa waa isku mid weeyaan sida saxa ah. Naba'u waa warkii weeyaan. Uma dabadeed naawalanii. Munaawalada waxaa la yidhaahdaa waa sheekha inuu kitaabkiisii kuu dhiibo, ku yidhaahdo: "Waa waxa aan maqlay anigu, xadiiskaygii waa kan, iga wari," inuu ku dhaho. Waa kan Saxiixu Lbukhaariga sanadkaygii isagoo dhan waa kana, iga wari aniga, sida kuugu dhiibo. Iyaduna daliil bay leedahay oo munaawalada waxaa la yidhaahdaa waa jaa-izu, waa banaanta. Imam Albukhaari raximah llah saxiixiisu kusoo qaadanaya kitaabu lcilmi inay bannaan tahay munaawalada. Qisadii nabiga alayh salaatu wasalaam markuu diray Zubayr iyo Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhuma, qisadii ninkii la ohan jiray Xaaris ibn Abi Baltaca, Xaaris ninkii la ohan jiray ee naagta u dhiibay reer Quraysh warqadii uu kaga digaya nebiga inuu kusoo food leeyahay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Xaatib ibn Abi Baltaca, nabiga alayhi salaatu wasalaam loo waxyooday, nabiga alayhi salaatu wasalaam uu diray wagayri dalik. Sidoo kale nabiga alayh salatu salam ninkii saxaabiga ciidanka uu raacinayay warqad buu u qoray. Markaasu wuxuu yihi: "Qaado, meel heblaaye markaad marayso fur, amarka ku qoranna fuli," buu yihi nabiga alayh salatu wasalaam. Marka waa munaawalo weeyaan, oo macnuhu waa maxay? Qaadashada warqadda uu qaatay ee uusan akrinin, meeshii markuu tagay ee uu fuliyey, intuu furfuray akriyey, amarkiina fuliyey, macnuhu waa amarkii nabiga wey alayh salaatu wasalaam. Hadduu sheekhu sidaas oo kale marka munaawalada iyadaa kuu siiyo oo ku yidhaahdo: "Waa simaacaygii iyo xadiiskaygii, iga wari," waa ka warin karaysaa, jaa-is weeyaan. Halkaasuu u deliishanaya Imam Albukhaari raximah llah iyo keyrkiisa, khilaafna kama taagna inta badan ee jamhuur ahli lcilmi raximah llah, ahlu lxadiis weeyaan. Uma shaafahanii waxaa ku xigta mushaafahadii. Mushaafahaduna waa marka aad ishor fadhiisataan aad sheekeysanaysaan, way ka hooseysaa xagga taxdiiska. Uma kataba ilaya waxaa ku xiga kataba ilay, kulama jooga sheekha, laakin waa kuu soo qoray, qoraal buu kuu soo qoray oo uu ku leeyahay kitaabka intuu kuu soo qoro uu leeyahay waa jaa-is weeyaan oo waa kitaabkaygii, fartiisana waa taqaana, anoo fulan fulan ah waa ku ijaaziyey kitaabkayga isaga inaad iga warisid. Markaasuu kuu soo diray, waa lagu keenay kitaabkii, waad kala furtay, waad akrisay, waa bannaan tahay. Qisadii haddoo kale weeyaan. Waxaa la mid ah culimada islaamkuna waa sameeyeen sida Imaamu Xaakim raximah llah. Waxaa la mid ah can iyo wanaxwiha, anna oo kale, can iyo can iyo an waa isku mid weeyaan, iyaduna waa la mid weyan, waa alfaada wax lagu kala weriye weeyaan. Qaala waa lagu soo daraa iyaduna sidaasi la eg, alfaadaasaa marka wax lagu kala weriye xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalam. Sheekhu marka oo kale xukmin doonaa wuxuu yihi: falawalaani labada hore liman samica waxdah, xadathanii iyo samictu, waa haddaa keligaa maqashay. Min lafdi shaykhi waa inuu ahaadana, xadathanii iyo samictu labaduba waa lafdiga shaykh weeyaan, labadooda xagga quwada waa isku mid. Wain kaana bacd alculamaa ay kala rajaxaan oo samictu ay ka xoog badan tahay qaar yihaahdaan, laakiin waa isku mid weeyaan oo lama kala sooci karayo. Sheekhu wuxuu yihi: falawalaani labada hore liman samica qofka maqlay baa dhihi kara waxdahu isaga oo keligii a min lafdi shaykhi ka maqlay. Haddii laakiin aad jamaaca tihiin ka waran? Fain jumica aw fain jamaca maca gayrihi, hadduu la kulmo gayrkiisa oo idinku aad badan tihiin, samicnaa baad odhanaysaan. Ama waxadahanaa haddii jamca tihiin, nuunkii jamaacada keenaysaa, xadahanaa fulan bna fulan qaala xadahanaa fulan bna fulan, lafdiga qaaladana waa loo soo taqdiirtaa. Sheekhu marka wuxuu yihi: waawaluhumaa asraxuhumaa wa arfacuhumaa fi limlaa. Labadooda haddii la yidhaahdo yaa sii xoog badan, asraxuhumaa waxaa cadcad Oo waarfacuhumaa sareeya, wa arfacuhaa sareeya waxa weeyaan fi limlaa'i xagga hore, midda hore weeyaan awaluha, wa awaluhaa midooda hore ayaa asraxuhaa ku cad oo wa arfacuhaa ku sarrayn badan fi limlaa'i xagga yeerintii. Wahaaliثuta saddexaad akhbaraniidi weeyaan, iyo waraabica qara'tu calayhi liman qara'a binafsihi, qofka naftiisa akhriyey, isagaa ku dul akhriyey sheekha. Fain jamaca, haddii laakiin ay badan yihiin, maxaa la leeyahay? Akhbaranaa iyo yani quri'a cala shaykh, saas oo kale iyo wixii la mid ah. Fain jumica kalkhamisi weeyaan, sida tashanaad quri'a calayhi wa ana asmac, taasay la xukm noqonayaan. Lafdiga ku xiga waa alinba iyo naba, waa isku mid weeyaan iyaguna, bimacna alikhbaari bay la mid yihiin, ila fii curfi lmutaakhiriin. Qolooyinkii dambe oo waxaa la yidhaahdaa Abu Nucaym iyo raggii ka dambeeyey ayaa isticmaalay. Raggaa dambe waa lagu tilmaamaa zamankii Ibnu Salaax iyo wixii la mid ah inay aada u badatay, intishaar ay noqotay. Lafdigii Abu Nucaym isagu waxaa lagu eedeeyaa lafdiga ijaazada ayuu wuxuu ku warin jiray bilikhbaar, saas oo kale, laakiin waa isilaax isaga uu lahaa baa la yihahdaa iyo qaybo culimada ka mid ah ee jamhuurtu maynan qabin. Wa cala ayati xaal, waxa la yihahda mutaakhiriinta dambe istilaax ay ku tageen baa jirto oo waxay tahay ila fi curfi lmutaakhiriin, mutaakhiriinta dambe mooyaane oo iyagu akhbaranaadu isticmaalay xagga ijaazadii, fahuwa lilijaazati, xagga ijaazadii u isticmaaleen ka can oo kale weeyaan. Canna waa loo isticmaali karaa ijaazadii, akhbaranaadana waa loo isticmaali karaa. Mutaakhiriinta dambe u isticmaalay Abu Nucaym saaxibu xilya, Xilyat alawliya weeyaan, wa tabaqaat alasfiya, ninka iska leh. Kutub badan buu leeyahay, laakiin kitaabkaasuu mashhuur ku yahay. Abaqaat wuxuu leeyahay sidoo kale uu kaga warramaya saxaabada ridwan allahi tacala calayhim iyo tabaqaat alasfihan, kaasuu leeyahay kaga warramaya reer Asfihan culamadoodii iyo wixii la mid ina isagu Abu Nucaym Alasfihani weeyaan. Asfihanna hadda waa dhulka Iiraan ay haysato ayuu ka mid yahay. Suniyiin bay ahaayeen, shiica ma ahayn. Zamanadii dambea xoog looga dhigay dadka shiica inay noqdaan oo lagu khasbay suniyiintii inay carruurtoodii geeyaan meelihii shiicada, ilaa laga waayeyba wax sunni ah. Iiraan hadda siday u dhan tahay hal masjid oo sunna ah kuma yaalo. Kiniisado waa ku yaalaan, synagoga Yahuudi waa ku yaalaan, baarlamaankay ku jiraan, Yahuudda nin baa kaga jira, masiixiyiintana rag baa kaga jira, laakiin hal sunni ah masaajid kuma laha Iiraan. Qof sunni ah, qof sunni ahna maamulkeeda kama wahayaba, waa la laayaa culimadoodana, aad baa loo laayaa, xabsiyaday ka buuxaan, waa la dhameeya, waa la khasbaa, waxaa lagu khasbaa inay shiico noqdaan, wahaakada. Marka dadkan waa dambe un baa xoog looga dhigay mooyaane, dhulka dhul sunni bu ah. Culimo badan baa ka soo baxday. Abi Daauud Asajistani baa ka mid ah. Sajistan waa dhulkaas weeyaan, iyo culimo aad iyo aad u tiro badan oo la koobi karayno. Abu Nucaym baa ka mid ah saaxiibkana hadda aynu ka warramayno, Axmed ibn Cabdillah Alraajix sida aan filayo inuu magaciisu yahay, raximah llah raxmatan waasica, saaxibu alxilya, kitaabkaasuu macruuf ku yahay baa ka mid ah. Sidaasa marka isagii raggii ka dambeeyey ayaa ku tegey madhabkaa isaga ah. Wa cancanatu lmucaasir, marka lafdigii cancanada ah, cancanada iyo ananaduna waa isku mid weyaan. Ana fulanin iyo can fulanin waa bimartabatin waaxida fi lxadiis, martabo waaxiday dhacaan xagga isnaadka xadiiska, waa isku mid weeyaan labadooda, khilaafna ma laha, mana kala sareeyaan. Xagga gudashadana waa isku mid iyo taxamulkii wixii la mid ama ijaazaha loo isticmaalo ama si kaleba ha loo isticmaalo. Laakiin kutubteenna maanta mutadaawilka ah ee ummahaatu sita lafdiga can ah haddii wax lagu wariyo shardigana lagu xira, waa shardiga Imaamu Albukhaari raximah llah xadiiska sixadiisa. Oo waa maxay? Qofka tadliiska lagu yaqaano laabudda inuu simaacna ku wariyo. Qofka waa mudalis, tadliis buu lagu yaqaanaa, laabudda inuu simacna waa inuu la yimaado weyaan. Xadahanaa iyo akhbartu iyo samictu iyo wixii la mid ah waa inuu la yimaado. Masalan Ibn Isxaaq saaxibu siira, siiradan hadda Ibn Hishaamka loo yaqaano, ninka asalkeeda lahaa waa Maxamed ibn Isxaaq weyaan ibn Yasaar. Maxamed ibn Isxaaq ibn Yasaar reer Madiine weeyaan, reer Madiine weeyaan. Ninka isagaa waa imaam min alaimati almuslimiin, rajul weeyaan fii nafsihi hiqa ah, laakiin xagga tadliiska lagu duro, lidalika laabudda inuu simac ku wariyo xadiiska. Waxaa isaga ka sii xun ragga lagu yaqaano tadliis taswiya.
Tadliiska nooc la yihahda ataswiya jira. Taswiyaduna waxa weeyaan tabaqa ka mida tabaqaadka sanadka rijaashiisa hadduu dacfi ku jira meeshaasaa laga saaraya, iligaa jiran waa laisugu kaakabaya intii kale. Ragga noocaas oo kale a marka waxaa la yihahdaa laabudda kula tabaqa min tabaqaati alxadiis waa inay simaac ku wariyaan. Waxaa ka mid ah Baqiya bn alwaliid ninkii la ohan jiray. Baqiya bn alwaliid reer Sham buu ahaa, Ximsu deganaa magaalada la yihahdo. Imaam Ibn Xibaan raximah llah ayaa kitaabkiisa Majruuxiinta markuu kaga hadlaya tarjamadiisa wuxuu yihahdaa: waan baxay oo Ximsaan tegey, liajli Baqiya ayaan u tegey, bal in aan wuu ka horreeyey Baqiya isaga, bal in aan axaadiistiisa baarbaaro, meesha looga yimidna aan fiiriyo ninkan isaga ah dhibaatada xaggee kaga timid axaadiistiisa. Ilaa culimada islaamku ay yihaahdeen: axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun calaa taqiya. Waa sajci weeyaan. Axaadiisu Baqiya, ninka la yihahdo Baqiya bn alwaliid, axaadiistiisa laysat naqiya, ma aha nadiifa, iska ilaali. Fakun calaa taqiya, sidaa darteeda weligaa xadar ka qab, iska ilaaliyo, iska dhowr. Macnuhu waa maxay? Sanadka uu warinayo dhammaan waa inuu simaac yahay iyo taxdiis iyo wixii lamid. Xadathana fulanu qaala samictu fulanu qaala xadathana fulanu ila saxaabiga ila rasuli lahi sala la alay slam, markaa waa la yeelaya. Waxaa isaga lamida Mubaarak ibnu Fadala ninkii la oran jiray. Waxaa lamida rag badan oo noocaas oo kale ayaa lagu tilmaamaa. Xagga tadliisu taswiyada inta lagu eedeeyo fii umahaata sita rijaashooda aad bay u yar yihiin. Tadliiska kalaa ka badan. Xaafid ibn Xajar raximah llah nu soo tilmaamay inuu kitaab ka alifay tabaqaat almudalisiinta, kitaabka uu bixiyey iyo wixii lamid ah. Tahdiib isagoo ahna waxaa iskale Suyuuti iyo wixii lamid ah, lakin ka Xaafid ibn Xajar ka qaado isaga tag inta kale. Wacala ayati xaal, haddaba sheekha wuxuu yihi raximah llah: wacancanatu lmucaasiri maxmuulat cala istimaac. Cancanada uu wariyaa qofka mucaasarka ah, mucaasarku macnihiisa loola jeedaa, waxaa loola jeedaa waa inay casri keliya wada nool yihiin. Casri waxa weeyaan annaga iyo Sheekh Naasir iddiin Albani casri baynu wada noolnahay, annaga iyo Sheekh Ibnu Baaz casri baynu wada nooleen, waa dhinteen. Qofka yidhaahda waxbaan ka warinayaa, maxaa la leeyahay? Haddii tadliis lagu yaqaano, tadliiskuna horeynu usoo sheegnay, waa in wax kuu maldaha weyaan oo ku hoosgeliyo waxaanan sax ahayn. Ciduusan ka maqlin inuu ku yidhaahdo fulan baa sidaa yidhi, waan ka maqlin maaha, taasi waa kadaab iyo been weeyaan. Isagoo ku moodsiinaya inuu isagu ka maqlay, ku moodsiinaya waana ku malagelinaya. Fulan miyaad wax ka maqashay? Alla weligaa miyaad aragta? Hadde xalaqa miyaad la fadhiisatay oo sidaasuu ahaa, kanuu ahaa, kanuu ahaa, sidaasuu oran jiray, sidaasuu ahaa, sidaasuu ahaa? Nacam, waa la fadhiistay kuma dhihin isagu, laakin waa kaaga warramay. Waa tadliis weeyaan meesha. Marka qofka lagu yaqaano tadliiska noocaas oo kalea wuxuu wariyo laabudda waa inay noqotaa qofkan uu ka warinayo mar un inay wada kulmeen. Ma aragtay Sheekh Naasir weligaa mar un? Haa, wixi aad ka warisay dambe marka dhib ma laha, waayo qof lagu kalsoon yahay diintiisaas. Annagoo dhinaca kale aanu iska ilaalinayna waa maxay? Mar uun ma wada kulanteen, ma dhaheyno zaman keliyu la noolaa oo suurtagal way tahay inay wada kulmaan. Nacam, suurtagal waa tahay. Suurtagal waxaa inaysan wada kulmin, iyadana xisaabta ku darso. Sidaa darteeda waa inaad tasabud la timaada oo aad iska ilaalisid weeyaan xadiiska nebiga alayh isalaatu wasalaam. Wa cancanatu lmucaasiri maxmuulatun, waxaa lagu xambaaraya cala istimaaci ila man qof mooye mudalisin ah, qofka mudaliska ah mooyaane. Qofka mudaliska waxaynu leenahay maya, laabudda simaacu inuu ku wariyo xadiiskan. Inaad ka maqashay fulan maxaa caddaynaya? Qolaa jirta iyagu marka aan iyagu laisweydiinaynin, waa qoloma? Waa qoladaan tadliiska lagu aqoonin. Axmed bin Xambal hadduu can ku wariyo, Imaamu Shaafici hadduu can ku wariyo, Imaam Malik hadduu can ku wariyo, Tirmidi hadduu can ku wariyo, Abi Daawud ku wariyo, kuwaasoo dhan la isweydiin maayo, maxay lagumaba yaqaanaba iyagu. Qofka laakiin tadliiska lagu yaqaano sida Maxamed bin Isxaaq bn Yasaar aynu soo tilmaanay, ama Baqiya bn alwaliid, ama can uu ku wariyo, ama an ha ku wariyo, ama alfaada lamidka ha ku wariye, laga yeeli maayo, lagama yeeliyo. Waxaa leeyahay inaad ka maqashay fulan, keen caddayn caddaynaysa. Miyaadan ku kalsooneyn? Waa sheekh weyn. Nacam, sheekha waxaa ka weyn xadiiska nebiga alayh salatu salaam. Inaynu iska hubina xadiiska nebiga ka weyn isaga. Sheekha marka wuxuu yihi: wacancanatu lmucaasiri maxmuulatun, waxaa lagu xambaaraya cala isimaac ila min mudalisin, qof mudalisin mooyaane. Hadduu Axmed ku wariye can simac baynu ku xambaarayna. Sheekhiisoo Shaafici hadduu ku wariye can simac baynu ku xambaarayna inuu maqlay. Maalik oo sheekhiisa hadduu can ku wariyo simac baynu ku xambaaraynaa. Hadduu kaga wariyo sheekhiisii oo ah Naafic can baynu, hadduu kaga wariyo simac baynu ku xambaaraynaa. Isaguna sheekhiisii oo ahaa Cabdullahi bni Cumar hadduu can kaga wariyo simac baynu ku xambaaraynaa. Marka maxaa yeele lagumaba yaqaanaba meesha. Marka waxaa la mid ah taa iyada ah axaadiista rijaasha mudalisiinta ay warinayaan Ee ku jira Bukhaari iyo Muslim, simaac baa iyagana lagu xambaaraya sida culimadu ay qabaan. Sheekha marka wuxuu yihi ilaa min mudalisin mooye. Waqiila waxaa la yidhi, qiilkaa isagaa waxaa wata waa Cali bn Lmadini iyo Imaam Albukhaari iyo raggii arrinta iyada ku ad adkaa weyaan. Yushtarau waxaa hadalkan qaba, yushtarau waa la shardinaya hubuutu liqaa'ihimaa, labadooda inay kulmaan baa la shardinayaa. Labada qof mudaliska ah iyo kan tadliiska uu ku samaynaya laabudda in ay kulmeen walow maratan, walow hal marba ha ahaato, walow hal marba ha ahaato. Wa huwa almukhtaaru, saasaana sida la doortay, waa qowlkii Imaam Albukhaari iyo sheekhiisii oo ahaa Cali bn Almadini raximahum allah. Waaطlaquu lmushaafahata fi lijaazati almutalafidi biha, aطlaquu waa ku idlaaqeen almushaafahata, mushaafahadii fi lijaazati ahayd. Mushaafahadu waa wada hadalkii weeyaan fi lijaaza. Waan ku ijaazeeyey kitaabkayga inaad iga wariso, taasaa loola jeedaa. Almutalafidi biha, qofka loogu talafuday inuu isticmaalo lafdiga akhbaranaa iyo can iyo wixii la mid ah. Wاlmukaatabati, sidoo kale kitaabadii fi lijaazati almaktuubi biha iyaduna la qoray baa la mid ah. Oo waa maxay? Inuu qofku qoraal kuusoo qoro uu ku yidhaahdo fulana bna fulan waxaan u ijaazeynayaa inuu iga wariyo kitaabkayga sidaa iyo sidaas. Mushaafaha ma aha markan, laakin waa kitaaba intii afka laga dhihi lahaa baa laguu soo qoray, walow laba beled ba ad kala joogteen iyo wixii la mid ah, iyaduna waa la mid weeyaan. Washtaratuu fi sixati almunaawala, waxay u shardiyeen sixada iyo inay tahay mid nabad gashay almunaawalati, munaawaladii. Munaawaladii waa laga hor iman lahaa, laakiin shardiga ay ku nabad gashaa wuxuu yahay iqraanuha bilidni biriwaaya, in loo shardinayo qofka inuu ku qiray inaad ka warisid isaga, inuu ku yidhaahdo oo kale waa kitaabkaygii, waa kuu idmi, iga wari, anaa iskale. Idanka noocaas waa inuu la socdo weyaan, wailaa hadduusan idan la soconin ma noqonayso macnuhu, saas yirahdeen. Wa hiya arfacu anwaaci alijaaza, waana nooca ugu sarreeya xagga ijaazada. Wakada ishtaratuu alidna fi lwijaada. Wuxuu yihi sheekhu kadaa saas waxaa la mid ah, wakada taa ayaa sidaas oo kale ayay ishtaratuu waxay u shardiyeen alidna, idan bay u shardiyeen, ogolaansho inaad ka heshid sheekhi fi lwijaadati. Sheekha kitaabkiisaad heshay, kitaabkiisii markaad heshay waadna taqaana waa fulan ibna fulani, waa sheekhaagii, sanadkiisana waa kan, waa ku qoran yahay kitaabkii. Hore ma ka warin karaysaa oo ma dhihi karaysaa fulan baan ka maqlay ama fulan baa sidaa yidhi? Maya, laabudda waa inuu la socdo ogolaansho uu ku leeyahay waa iga warin karaysaa, mushaafaha ha noqdo ama kitaaba ha noqdo, sidaas weya. Washtaratuu lidna, idankiina bay u shardiyeen fi lwijaadati, wijaadadii. Wijaadada waataynu soo marnay, wijaadadu waa warqada laguu soo dhiibo weeyaan. Wاlwasiyati, taa waxaa lamida wasiyadii bilkitaab, kitaabka la qorayay, oo masalan inuu yidhaahdo waxaan u dardaarmayaa fulan ibna fulanin kitaabkaygii waa kan inuu iga wariyey, wixii la mid ah. Wa fi liclaami, sidoo kale ogeysiintii baa la mid ah. Waxaa iclaamkii ogeysiintii baa iyaduna la mid ah. Wailaa haddaynan intaa la soconin falaa cibrata bidalika kalijaazati alcaama. Ijaazadii naf ahaanteedii waa inuu la socdo iclaam iyo ogeysiin, fulan ibna fulan waxaan u baneeyey, u ijaazeeyey sanadkan isaga inuu iga wariyo, idan la socdo weyaan. Haddii laakiin ay ijaazo caam iska noqoto oo qeyd uusan jirin cid lagu qaydiyey wixii la mid ah, arrinta iyadaa maqbuul maaha. Walaa siyama hadday majhuul tahay weeyaan, ijaazatu majhuul loo ijaazeynayo shay markaa majhuul ah ama shay mucayan ah. Ijaazat lmucayan, ijaazat lmajhuul baa kala jiro. Waxay tahay wax mucayano inaad tiraahdid kitaabkayga fulaan ah in warinayo, in sanadkaa ku warinayo ayaan u ogolaaday fulan ibna fulan. Ijaaza mucayan limucayan weeyaan. Ijaaza mucayana waxaa dhici karaysa ama majhuul inay noqoto iyadii oo mucayan qof loo cayim loo magacaabo, oo waa maxay? Wax allaale waxaan warinayay baan u baneeyey lifulan. Oo maxaa warinaysa adigu? Kutubtaada maxay ahayaan? Yaa yaqaana sanadkaaga? Yaa haya? Wahaakada way. Sheekha marka wuxuu yihi wailaa falaa cibrata, cibro ma laha oo wax ka soo qaad ma laha bidalika arrinka isagaa kalijaazati alcaama, sida ijaazadii caamka ahayd. Dadka zamanka nool waxaan u ijaazeeyey inay wax iga wariyaan, meeqay dhan yihiin? Yaa yaqaana? Yaa tira koobay? Maxay noqon doonaan? Waxaas wax la ogyahay maaha.
Waxaa la mida masalan inuu qofku yidhaahdo fulan hebel waxaan u baneeyey ilmuhu dhali doono, maaha kuwa hadda jooga, weliba mabuunan guursanin malaha, waxaan u baneeyey ilmaha uu dhali doono inuu iga wariyo aniga. Cabdilxamiid baa waxaan u baneeyey ilmuhu dhali doono inuu aniga iga wariyo. Oo maxaa ku ogeysay inuu dhali doono marka hore? Waa majhuul weeyaan. Taasoo kale ma banaana, waxna kuma warin karaysid. Waayadii dambe ba waxay iska noqotayba wax layska sahlado, ilmo yaroo gacanta lagu wado ama dhabta lagu hayo iyo wixii lamid ah, waxa laleeyahay sheekhi weynaa inta loo keeno u ijaazay kutubtaada, waa u ijaazeeyuu leeyahay. Waxaas wax banaan maaha. Culimadii hore waa diidi jireen. Markaad dib ugu laabatid kutubtooda waad arki doontaa biidni illah ijaazada iyo waxa ay tahay iyo mas-uuliyaddeedii iyo waxaasoo idil aad bay uga hadlaan raximahum allah. Qaybo badanna waaba diidaan oo waxay yidhaahdaan maya ma aha. Ayib, sheekhu wuxuu yihi raximah llah: walilmajhuuli wاlmacduumi cala alasaxi fi jamiici dalik. Waxaa taa la mid ah walilmajhuul iyo wlmacduum cala alasaxi sida saxa ah fi jamiici dalika, intaasoo dhan iyaduna waa wax gayr maqbuul ah, wax la aqbalaya ma aha, waa la radinaya. Uma aruwaatu in itafaqat asmaa'uhum wa asmaau aabaa'ihim, hadday ruwaadii dadkii ahaa iswaafaqdo magacooda iyo magaca aabbahooda. Magacyadii baynu u gudagelaynaa markan. Waxay tahay magacyadii baa isku mid noqday, fulan ibna fulan waa isku mid weeyaan, wax lagu kala sooco ma laha. Laakiin waa maxay? Magaca hore iyo magaca aabbihii waa isaga mid, waxaa dhici karta awowgii inay isaga mid yihiin, fahuwa almutashaabih baa loo wakhtalafat laakiin ashkhaasuhum leh, magacyada waxaa iskhilaafay ashkhaastooda. Hebel hebel weeye, kanna waa hebel hebel, magacyadooda waa isku mid, laakiin shaksiyadu waa kala duwan yihiin, shaksiyadu waa kala duwan yihiin. Kaasi kutub baa laga alifo, mu'talif iyo waxaa la yihahdaa muftariq. Khatiib Albaqdaadi kitaab buu ka alifay raximah llah, mu'talif iyo muftariq baa la yihahdaa. Xagga isimkiina waa isaga mid, ashkhaastiina waa kala duwanta, aad bay u badan yihiin. Waxaa jira Cumar bn Alkhadaab ibn Nufayl oo saxaabi amiir almu'miniin. Waxaa jira Cumar bn Khadaab ibn Zakariya, ninkii la ohan jiray Alrafidi, waa sheekhi imaam Ibnu Maaja raximah llah, Ibnu Maaja saaxibu sunan buu sheekh u yahay. Waxaa jira Cumar bn Khadaab Asajistani oo ah imaam Abi Daawuud sheekh u ah isagana. Haddii la yihahdo marka xadiiskan imaam Abi Daawuud oo ku dhahaya wa can Cumar bn Alkhaaabi radi allahu tacala canhu, ka warran marka qofka sida dakiradiisa markiiba waxaa kusoo dhacaysa iyo dihnigiisa hadduuna waxba aqoonin oo sida Cumar bn Khadaab uga warinaya, mataabici bu ahaa isaga. Uma Cumar bn Khadaab haddana kasii warinaya rag dambe oo waxansay ku dhacday. Ogow, muttafiq iyo muftariq baa jira. Magacyadii waa isku mida mooyaane ashkhaastii waa kala duwanta. Anas ibnu Malik laba nin baa jirta oo saxaabi ah oo la yihahdo Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik ibnu Nadar ninkii la ohan jiray reer Khasraji ahaa ee ahaa khaadimkii nebiga calayh isalaatu wasalaam, Abu Xamza, iyo Anas ibnu Malik Alkacbi ninkii la ohan jiray, Anas ibnu Malik Alkacbi, xadiiska aad garanaysaane saxiixa ah ee ka waramaya Alisra walmicraaj ee dheer weliba nebiga alayh salatu salam iyo wuxuu soo arkay Anas ibnu Malik Alkacbi wey. Axaadiistiisu waa tiro yar tahay, aad bay u kooban yihiin, laakiin Anas ibnu Maliga kale la sheegayo inta badan axaadiista loola jeedo waa saxaabiga jaliilka ee khaadimu nabiyi sala allahu aleyh wasalam, isagu ka mid ah ragga aad iyo aadka ugu tirada badan axaadiista nebiga alayh isalaatu wasalaam ee weriya. Aad bay u badan yihiin dadka noocaas oo kalea. Marka waxaa la mida Almufadal ibnu Fadala. Dadka dambe haddaynu dib dhowrno, Mufadal ibnu Fadala aad bay u tiro badan yihiin. Mufadal ibnu Fadala oo waxaa jiray nin la yiraahdo oo isagu waxaa la yirahda Mufadal ibnu Fadala ibn Abi Umaya Abu Malikin Albasri, waa daciif weeyaan. Waxaa kaloo jira Mufadal ibnu Fadala ibni Cubayd Alqatbani, ninkii la ohan jiray Almasri, siqa weeyaan, faadil ah. Ka hore waa abaqata saabica xagga dabaqaadka marka la fiiriyo, dabaqada toddobaad buu dhacaa, ka kalena waa dabaqada sideedaad weeyaan. Waana rajul siqa ah, waana nin caabid ayuu ahaa raximah llah, wuxuuna ahaa ummahaatu sita ayaa wax ka warinaya. Ka horena Abi Daud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja baa wax ka wariyay, saaxib sunan, asxaabu sunan Nisa'i waxba kama wariyo. Waxaa lamida labadoodaas hore Mufadal ibnu Fadala nin kaloo la yiraahdo reer Masra, isagu awow u yahay, awow baa loo yahay, ka hore awow ah.
Marka isagu si tamyiiz ahaan buu Xaafid Ibn Xajar ku keenaa kitaabkiisa Taqriibka. Waxaa kaga horeeyena Imaam Almizi raximah llah Tahdiib lkamaalka. Aad bay u badan yihiin. Haddii isimka hore keliya la yihaahdana, Makxuul baa lamid ah. Makxuul ninkii la ohan jiray reer Asdi ahaa iyo Makxuul reer Sham ah yaa kala jira iyaguna. Makxuulkii reer Sham iyo makxuulka kale ayaa kala jira. Marka iyaguna labay kala yihiin. Haddii kunyada xaggeeda la yihahdo, aad bay u badan yihiin. Misaal waxaa inooga filan Ibn Abi Maryam. Haddii lasoo qaato Ibn Abi Maryam, haddii la yiraahdo, aad bay u tiro badan yihiin. Mid waa Basri, oo mid waa Shami, oo mid waa Ximsi, oo mid waa Masri. Afar weeyaan. Marka qaar baa iqaa, qaarna waa daciif weeyaan. Qaar baa Bukhaari iyo Muslim iyo wax ka wariyaan, qaar baa Bukhaari keliya wax ka wariya, qaar baa sunanka wax ka wariyaan, qaar baa daciif ah. Sidaa darteed haddaadan kala aqoonin xadathina Ibn Abi Maryam, waa iska kaa dhexgelayaan. Kii iqada ahaa baad umalaynaysaa mararka qaarkood daciif, si daciifka ahna siqaad umalaynaysaa. Laabudda marka macrifat rijaal baa dib loogu laabanaya. Baab dhan weeye, waa inoo iman doonaa, khaatimada kitaabka inoogu iman doonaa, sheekha sheegi doonaa raxmat ullahi caleyh. Marka culamaau alxadiis aad bay u kala shaandheeyeen rijaashiina. Waxay yidhaahdeen laabudda ragga asmaadoodu isku midka yahay in la kala shaandheeyo weeyaan. Kunyadana sidaasoo kale oga shaqeeyeen raximahum ullah. Asmaadii baynu ku jirnaa. Marka wain itafaqat alasma, sheekhu wuxuu yihi uma alruwaatu in itafaqat, hadday iswaafaqdo alasmaa iyo wa asmaau aabaa'ihim fasacidan, iyo wixii intaa kor looga sii kacaba, oo wakhtalafat ashkhaasuhum, laakiin shaksiyadoodii ay iskala tagto, fahuwa almuttafiq baa la yihahdaa walmuftariq. Wain itafaqat alasmaa khatan, hadday asmaada isu ekaato xagga dhigaalka, xagga dhigaalka hadday isu ekaato, oo waa maxay? Waa Asiid iyo Usayd baynu usoo qaadana, Bashiir iyo Bushayr iyo wixii lamid ah. Noocaasoo kale hadday noqoto, waa isku mid weeyaan xagga qoraalka. Asiid iyo Usayd shaqalkii un baa kala duwan, xarfuhu laakin waa isla iyagii. Bashiir iyo Bushayr xarafka un baa kala duwan shaqalka ah, laakiin xuruufuhu waa isku wada mid weeyaan. Xagga qoraalki waa isku wada mid weeyaan, oo waa ba iyo shiim iyo ya iyo ra weeyaan. Waxa noocaasoo kale ah aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Marka qofku waa inuu dabdi ku sameeyo weeyaan. Sheekha marka wuxuu yihi wain itafaqat, hadday iswaafaqdo alasmaau khatan, laakin wakhtalafat nutqan, xagga dhawaaqi bay ku kala duwanta, fahuwa almu'talifu walmukhtalif. Imam Khatiib Albaqdadi raximah llah kitaabu ka alif, oo waxaa iska leh Daara Qutni, oo keyrkooda iska leh, oo Xaafid Ibn Xajar baa iska leh, oo Imaam Naasiruddiin Adimashqi baa iska leh, wagayri dalika min alculamaa. Dahabi qudhadkiisu waa leeyahay, wa gayri dalika. Aad bay u badan yihiin kutubta noocaas oo kale waa alifeen. Wain itafaqat alasmaau wakhtalafat alaabaa, hadday magaca hore isku mid yihiin laakiin magaca aabaha ay ku kala duwan yihiin, magaca aabaha ay ku kala duwan yihiin, Kacbna Kacb iyo Kacbna Burayda iyo Kacb ibnu Cujrata iyo Kacb ibnu Malik iyo Kacb, aad bay u badan yihiin. Arrintan oo kale hadday dhacdo, magaca horaa isaga mid ay yihiin, magaca aabaha waa ku kala duwan yihiin, ama cagsi weeyaano, magaca aabahay isaga mid yihiin, magaca horay ku kala duwan yihiin. Waxaad dhici karaysa hadday magaca aabaha isaga mid yihiin, magaca horena ay ku kala duwan yihiin, inaad umalaysid inay walaalo yihiin, laakiin walaalo ma aha, walaalo ma aha. Inaad madaxa isu gelisid arrinta iyadoo laga dagaalamayo, culimada islaamka ee muxadisiinta ah waxay qoreen kutub la yihahdo Alikhwa walakhawaat. Kitaabu Alikhwa waxaa iskale Cali bn Almadini, waxaa iskale Imaam Abi Daawuud wagayri dalik. Waa matbuuc weeyaan, maanta wey yaalla, mutadaawil ah, si aadan weligaa ugu malaynin inay ikhwo yihiin. Hadda Sufyaan ibnu Cuyeyna reerkiisu waa shan weeyaan, saddex baa muxadisiin ah. Reer Ibna Sirin iyagu sidaasi la eg waa shan weeyaan: Maxamed ibn Sirin iyo Anas ibn Sirin, Yaxya ibn Sirin iyo Zakariya ibn Sirin, Fatima ibn Sirin iyo ragga noocaas oo kale ahaa weeyaan. In marka aad ogaatid dadka xadiiska warinaya, haddii hadhow lagu dhaho Anas ibna Sirin, hadhihin waa khaldamay qofkan, isagoo Maxamed ibn Sirin bu ahaa. Maya, waa walaalo weeyaan. Dadaan islahaynna madaxa isu gelin, dadaan islahaynna madaxa isu gelin. Marka culimadu marka aad bay arrinta iyadaa dabdi ugu sameeyeen. Intaa waa maxay? Waa ilaalin xadiiska nebiga alayh salatu salam la ilaalinaya, ilaalin la ilaalinaya xadiiska nebiga alayh salaatu wasalaam. Sheekhu marka wuxuu yihi wain itafaqat alasmaa wakhtalafat alaabaa, hadday magaca hore isaga mid yani isku mid yihiin, magaca aabahana ay ku kala duwan yihiin, aw bilcaks, ama sida cagsigeeda hadduu noqdo, fahuwa almutashaabih weeyaan. Way isu eg yihiin laakiin isku mid ma aha. Waa isu eg yihiin mooyaane isku mid ma aha. Imaamu Tirmidi raximah llah laba sheekh buu leeyahay, midkiiba waxaa la yihahda Maxamed ibn Ismaaciil. Waa in uu kala duwo weeyaan, Maxamed ibn Ismaaciil Atirmidi buu ku leeyahay iyo Maxamed ibn Ismaaciil Albukhaari oo ah Imam Albukhaari raximah llah. Waa inuu kala duwo weeyaan. Waxaa dhici karaysa hal sheekh inuu labo iyo saddex Shuyuukhdiisa ka mida inay isku magac noqdaan, magaca hore iyo magaca labaad labadaba. Marka waa in la kala yaqaano weeyaan, waa in la kala yaqaano weeyaan. Sheekhu marka wuxuu yihi arrintaa iyadaa fahuwa almutashaabih baa la yihahdaa. Mutashaabih alasmaana kutub baa jirta. Wakada in waqaca dalika alitifaaq fi lismi waism alabi waاkhtilaafu fi nasab fi nisbati. Waxaa taa lamida haddii magaca hore iyo magaca labaad isku mid intay ka noqdaan, laakiin nisbada ay ku kala duwan yihiin. Anas bnu Malik Alkhazraji iyo Anas bnu Malik Alkacbi waa ku kala duwan yihiin nisbada. Cumar bn Alkhadaab amiir almu'miniin ah, Cumar bn Khadaab Alrasibi, Cumar bn Khadaab Asajistani waa ku kala duwan yihiin. Wahakada Caliy bni Abi Taalib alsaxaabiy aljaliil ah iyo Caliy bni Abi Taalib oo waxaa jira iyagana shuyuukhdii dambe ah. Waxaa dhici karaysa kunyada keliya inay isaga mid noqdaan, sida Abu Hurayra haddii la yidhaahdo, oo mutaakhiriinta dambe Abu Hurayra rag la yihahdo badan baa ku jira. Imaamu Dahabi wiilkiisa ka mid ah raximah llah. Abu Hurayra saxaabigana waa la yidhaahdaa. Wahaakada marka qofka marka waa inuu yaqaano weeyaan waxyaabaha noocaas oo kale ah. Wakada in waqaca dalika alitifaaqu fi lismi wasmi alabi walikhtilaafu fi nisba, xagga nisbadii marka ay ku kala duwan yihiin. Wayatarakabu minhu wama qablahu anwaac. Taa aynu soo sheegnay iyo noocii ka horeeyey waxaa ka ratibmaya anwaac aad u tiro badan, anwaac aad u tiro badan baa ka ratibmaysa. Waxaa dhici karaysa kunyadu inay isku mid yihiin dhowr qof. Si aadan marka ugu khaldamin, kutub baa jirtay alifeen culimada oo alkuna la yidhahdo. Wax allaala wixii kunyo mashhuur ku ahaa oo dhan bay soo naqliyeen. Masalan wuxuu ku leeyahay Abu Shurayx haddii la yidhaahdo, Abu Shurayx waxaa jira fulan ibna fulan, oo waxaa jira fulan ibna fulan, oo waxaa jira fulan ibna fulan. Abu Muxamed waxaa jira fulan ibna fulan, fulan ibna fulan, fulan ibna fulan. Abu Caqiil waxaa jira fulan ibna fulan, fulan ibna fulan. Saasay kuugu kala dhigdhigayaan. Marka keed rabtaa marka intaasoo kunyaa jirta waa kee kan aad dooneysay? Dib ugu laaba asmaadaas iyo tabaqaadkoodii iyo mid walba shuyuukhdiisii iyo ardaydiisii iyo markaa waad ogaanaysaa Abu fulankan la sheegaya waa kuma. Imaam Addulaabi ninkii la oran jiray kitaab buu ka alifay, kitaab ulkuna la yiraahdo. Waxaa kale oo leh kitaabkaas lamida Abu Axmedin Alxaakim, Xaakim Alkabiir ninkii la oran jiray, Abu Axmedin Alxaakim kitaab ulkuna buu leeyahay, isaguna matbuuc ah, wagayri dalika min alculamaa. Waxay alifeen oo kale xagga kunyadii haddaynu ku guda jirno aynu sii tilmaamayno, qaarkood waxay alifeen man shabaha kunyatahu kunyata abiih. Qaar baa jira isagii aabihii isku kunyo yihiin. Waxaa laga yaabaa marka haddii kunyadii laga wariyo oo la yidhahdo Abu fulanin, ma wiilkiiba mise waa aabihin, inaadan kala garanin baa dhici karaysa. Sidaa darteeda culimadii waxay alifeen kutub. Maxamed bin Xusein ninkii la oran jiray ayaa alifay kitaab uu arrintaa iyada kaga hadlay. Oo waxaa lamida taa oo iyaduna sidoo kale ay qoreen isla imaamka uu leeyahay qofka kunyadiisa isaga iyo kunyada zawjadiisa isku mid yihiin. Iyadana maxaa looga dan leeyahay? Abu fulanin haddii lagu yihahdo inaadan umalaynin Umu fulan, ama Umu fulan haddii lagu yihahdo inaadan umalaynin Abu fulan. Waxaa lamida masalan Abudarda, Umu Dardana waa jirtaayo ogu hod fulanun hebel baa warinaya can Umi Dardaai can rasuuli llahi sala allah alay slam. Hadhow inaadan u malaynin Umu Darda, khalad weeyaan, Abu Darda weeyaan, inaadan isdhihin saxaabigii. Umu Darda nafirkeedaa laba ahe ogow. Umu Darda alkubra iyo asuqra baa loo kala yaqaanaa. Alkubra waa saxaabiyad weeyaan, asuqra Hujayma gabadhii la oran jiray iyadu waa taabiciyad weeyaan, waa danbuu guursaday, waa dambe ayuu guursaday, wagayri dalika. Marka culimada islaamku waa aad waa baab waasica ay ka hadlaan, raximahum allah raxmata waasica waradia allahu tacala canhum ajmaciin. Wakada in waqaca dalika alitifaaqu fi lismi wasmi alabi walikhtilaafu fi nisba, hadduu ikhtilaaf ku dhaco xagga nisbadii baa la mid ah. Wayatarakabu minhu ka aynu soo sheegnay waxaa ka imanaya xaggiisa, wa mima qablahu iyo isaga wixii ka horeeyey oo ah intii hore loo soo sheegay, anwaac aada u tiro badan oo waxaynu soo sheegaynay oo dhan ah, waxaynu soo sheegaynay oo dhan ah weeyaan, aad bay u tiro badan yihiin. Abubakr Sidiiq baa la mid ah, waxaa la mid ah, aad bay u tiro badan yihiin. Abubakrna waa kunyo weeyaan, ma aha isimkiisii, maaha, magaciisa waa Cabdullahi ibn Cuthmaan, aabihii kunyadiisana waa Abi Quxaafa. Abubakr ibn Abi Quxaafa haddii la yihahdo, isagii aabihiiba waxaa loogu nisbeeyey kunyo weeyaan, maaha ism. Sida saxa ah waa kunyo weeyaan, ism ma aha.
Marka anwaac aad u tiro badan bay culimada iyo tafanun bay ka dhigeen, funuun aad u tiro badan weeyaan. Laakiin macdira waxaa noqotay oo aasif ah, aad iyo aadna u xun, zamankan aynu joogno inqiraad inuu ku dhacay waxaas oo dhan, walaa siyama shabaab adacwa, dadkii isku tilmaamayay inay halmaameen, nasyan mansiyan inay noqotay aahaartii iyo cilmigii culimada xadiiska ay noo soo naqliyeen iyo kutubtii tirada badnaa inay noqotay nasyan mansiya. Qofkuna min ahli alxadiisi ma noqon karayo, ma gaari karayo martabada iyo mansilada ilaa uu barto kutubta iyada ah oo uu akhriyo oo uu ogaado. Haddaadan wax kale ogaan karaynin, kutubta ay qoreen fiiri asmaadeedii, intaasaa cilmi kugu filan oo cilmi dhan ah. Anwaacda iyo tafanunka siday u kala alifeen kutubtan iyo mid walba meesha uu aroorkiisu yahay iyo maqsadkiisa iyo dantiisa waxa loo alifay fiiri, iyadaa cilmi ku fadhisa arrintaa iyada ah, cilmi aad iyo aad u weynan badan bay ku fadhisaa. Marka taasina waxay ku tusinaysaa ina naxnu nazalna dikra wa ina lahu laxaafiduun. Dhammaan waxay ku dul wareegaysa un aayaddaa weeyaan, sida loo ilaaliyey xadiiska nebiga calayh isalaatu wasalaam. Xata alkunaa alculamaa waa la ilaaliyey, wax lumaya maaha. Kunyadooda kutub baa laga alifay oo lagu ilaaliyey, qofka isaga iyo xaaskiisa isku kunyo yihiin, kay kala duwan yihiin, wax oo dhan kutub baa laga qoray. Marka wayatarakabu minhu wamaa qablah, kaa aynu soo sheegnay iyo kii ka horreeyey waxaa ka imanayo xaggooda anwaac weeyaan. Minha waxaa ka mid ah an yaxsala alitifaaqu aw alishtibaah. Waxaa dhici karaysa itifaaq inay yihiin xagga asmaadii ah ama xagga kunyadii ama wixii la mid ah, aw amase alishtibaah inay isu eg yihiin laakiin ayna isku mid ahayn, ila fi xarfin aw xarfayn ay ku kala duwan yihiin. Waxaa la mida masalan Nusayr iyo Yusayr, Nusayr ibna Ducluq ninkii la oran jiray iyo Yusayr baa la mid ah. Haddii Yusayr la yidhaahdo waa ya weeyaan, haddii Nusayr la dhahana nuun baa la akriyey. Hadda waaba la shaqlaayo, xuruufaha dhibcay bay leeyihiin, waagi hore maba lahayn intaa midna. Marka inaad kala garan weysaa dhacaysa, sida ninkii uu sheegay Ibnu Jawzi raximah llah, maha Ibn Lqayim, Imam Ibn Jawzi raximah llah, kitaabkiisa Alxumqa walmugafiliin markuu soo aroorinaya qisada ninkii isagu tuulo dhan oo ayuu sheekh u ahaa oo uu tujin jiray. Marka kitaabku mana shaqlanayn, xuruufahan iyo waxaan shaqaladan iyo dhibcahan aynu arkayno waa danbaa la sameeyey. Dadka hore carab bay ahaayona khalad kama dhici jirin iyo laxni, annagu naga dhacaa dadka dambe ah, qolaba qoladay ka dambaysa waa ka sii xunta. Marka dhibcahan iyo waxaani ma jirin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nastaciinta iyada ah buu garan kari waayo, ma 90 ba ma 60 ba, maxay tahay? Marka wuxuu yidhi faakhadtu cala alixtiyaad faqara'tu cala 90. Ixtiyaadkayga iyo dadaalkaygan qaatayo 60 iyo 70 iyo meeshaan ka dhihi lahaa 90 baan iri bu yiri. Markaasuu yihi gablamay intaa midna ma eh, waa nastaciin weeyaan. 90 iyo nastaciin maxay ku kala duwan yihiin hadda? Nuunka iyo ta'daa weeyaan hore, nastaciin iyo 90, taa dambe ee ta'da ahna ya un baa laga dhigay. Haddaan la shaqlin isla markaana dhibcaha la qorin, xagga dhigaalka waa isaga mid weeyaan, wax aad ku kala garan karaysa malaha. Asmaadiina waa la mid, Nusayr iyo Yusayr bal adigu kala saar, aad bay u badan yihiin. Kutub rijaal markaad dib ugu laabatana waad arkaysaa tashbiiha noocaas oo kale ah. Aw alishtibaah ila fi xarfin aw xarfayn aw altaqdiimi walta'khiiri, waxaa dhici karaysa in lakala hormariyo. Marzuuq iyo masruuq, radi iyo zadi baa lakala hormariyey, sidaasoo kale inay tahay baa dhici karaysa. Shabiir iyo Bashiir, badi iyo shiinkii un baa lakala hormariyey, wayna dhacdaa. Wahaakada asmaada noocaas oo kalea marka qofka inuu intibaah aw naxwi dalika iyo wixii intaa la halmaala, marka inaad intibaah siisid maadaama ahlulxadiis dariiqoodii aad marayso waa laga maarmaan. Sidaa darteeda usuusha inaad u laabato waxaasoo dhan bay noqonaysaa intaadan go'aanka ka gaarin ahlulxadiiskii wixii la mid yaa warinaya xadiiskan isaga yaa la mushaarakaynaya, muxuu macruuf ku ahaa, waxaasoo dhan baad dib ugu laabanaysaa insha Allah. Darsiga dambaynu ugu tegi doonaa ziyaada cilmiga rijaasha iyo wixii lamida. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wafikum.